Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal falanqeyn dhanka ciyaaraha ah oo aan ku samayn doono isbeddelka ka dhaca horyaalka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan shaqadii tababarnimo ee kooxda Tottenham Hotspur. Jose Mourinho oo loo magacaabay macalinka cusub ee kooxda Tottenham Hotspur, isagoo bedelay Mauricio Pochettino. Muxuu ka qaban karaa xaaladda qolka labiska ee kooxda waqooyiga London ka dhisan? Ma heli doonaa lacag uu kusoo iibsado ciyaartooydii uu kaga bartay kooxihii hore uu usoo maamulay? Ma ahayd wakhtigan in la ceeriyo Pochettino oo garoon cusub u dhisay kooxda Spurs, suuqana si fiican aan u gelin afartii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay? Maxaa u dambeyn kara xaaladda Tottenham Hotspur? Mase ku guuleysan kartaa shaqada loo magacaabay Mourinho, mise dhibaatay u noqon kartaa? Arrimahaasi oo idil ayaan muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Axmed Tifo Xasan. Intaanan guda gelin qaybta falanqeynta, waxaan idiin soo gudbinayaa marka hore warbixin la xiriirta qaabka magacaabista Mourinho iyo ceyrinta Pochettino. Jose Mourinho ayaa loo magacaabay tababaraha Tottenham Hotspur, isagoo bedelaya Mauricio Pochettino oo shaqada laga ceeriyay xalay. Tababarihii hore ee kooxaha Chelsea iyo Manchester United, Mourinho ayaa siixay qandaraas ilaa iyo sanadka 2023 socon doona. 56 sano jirka reer Portugal ayaa yidhi: "Tayada labada koox iyo akademiyada way iga farxinaysaa, la shaqaynta ciyaartoydan way soo jiidatay." Gudoomiyaha Spurs Dani Levy ayaa isna yidhi: "Waxaan haysanaa mid ka mid ah maamulayaashii ugu guulaha badan kubadda cagta, waana Jose Mourinho oo aan helnay." Tottenham ayaa gaartay fiinaalka Champions League xilli ciyaareedkii hore inta uu maamulayay Mauricio Pochettino, laakiin waxay guuldarro ka soo gaartay kulankii ka dhacay gegida Wanda Metropolitano Stadium ee ku yaala Madrid kooxda England ka dhisan ee Liverpool. Macalinka reer Argentina oo loo magacaabay shaqada Spurs May 2014 waxaa markaasi uu ku guuldareystay inuu koob ku guuleysto waqtigiisii macalin uu ka ahaa kooxda waqooyiga London ka dhisan, iyadoo Spurs koobkeedii ugu dambeeyay uu ahaa Liiga Kaabaha oo ay qaadeen sanadkii 2008. Dani Levy waxa uu raaciyay hadalkiisa: "Mourinho waxa uu leeyahay khibrad badan, wuxuu dhiirigelin karaa kooxda, waana xaalad weyn inayn isagoo kala magacaawno. Waxa uu ku mutaystay sharaf weliba koox kasta oo uu tababaray. Waxaan aaminsanahay in tamar iyo ammaanad uu u keeni doono qolka labiska ee kooxda," ayuu yidhi. Mourinho weli waxa uu ku nool yahay London, waxaana uu kula guuleystay saddex horyaal oo Premier League iyo hal FA Cup-aha laba jeer oo kala duwan oo uu la shaqeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka uu ku guuleystay Europa League iyo tartanka Liga Cup-ka waqtigiisii kooxda Manchester United. Waxa uu sidoo kale hore u soo maamulay kooxda reer Portugal ee FC Porto oo uu kula guuleystay tartanka Champions League, kooxda reer Talyaani Inter Milan oo uu la qaaday horyaalka iyo Champions League, isagoo sidoo kale kooxda reer Spain ee Real Madrid ku hogaamiyey horyaalka La Liga Spain. Mourinho ayaa shaqada ka maqnaa tan iyo markii laga ceyriyey shaqada kooxda Manchester United bishii December ee sanadkii 2018. Waxa uu la wareegayaa kooxda Spurs oo ku jirta kaalinta 14aad ee Premier League, taasi oo aan wax guula gaarin shantii kulan ee ugu dambeysay. Mourinho ayaa iska diiday fursado shaqo badan oo uu markaasi ka helay Shiinaha, Spain iyo Portugal tan iyo markii uu ka tagay shaqada kooxda Manchester United. Tafatiraha isboortiga ee BBC da Dan Ryan waxa uu arrinkan mar uu falanqeeyay yiri: Spurs weligeed ma aysan soo qaadan tababaro qaaliya sida Mourinho, kumase qarash garayn doonto lacag ciyaartoydii uu kaga bartay kooxaha Real Madrid iyo Manchester United. Laakiin Spurs waxay soo martay sanadihii ugu dambeeyay xaalad gaara oo uu mas'uul ka ahaa Mauricio Pochettino, waxaana ay leeyihiin garoon cusub oo 1 bilyan ku dhowaad ay ku baxday, waxaana afartii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay ay ku jireen tartanka Champions League, iyagoo sanadkii ugu dambeeyay soo gaaray kama dambaysta. Dhibaatooyinkiisii uu kala kulmay Manchester waxay lumiyeen maqaamkiisii iyo magaciisii Special One, laakiin guulo badan oo uu ku gaaray ciyaaraha ayaa haatan la xasuusanayaa, waxaana Mourinho uu ka mid yahay macallimiinta ugu waaweyn oo kubadda cagta, inkastoo sanadihii dambe falsafadiisu ay aad u dhaliilayeen dadka falanqeeya ciyaaraha. Waa hagaag, warbixintaasi magacaabista Mourinho iyo xaaladda ay ku soo aaday haddii aan intaasi kaga gudbo, waxaan gudageli doonaa markaan bal qaybta falanqaynta oo si gaara waxaan u dul istaagi doonaa su-aalihii aan isweydiinay ah: magacaabista Mourinho iyo xiriirinta Pochettino, muxuu ka qaban karaa qolka labiska Spurs? Ma heli doonaa ciyaartooydii uu kaga bartay kooxihii hore usoo maamulay? Ma idin la xiriyo Pochettino? Maxaa u dambeyn kara Tottenham Hotspur? Saaxiibkay Axmed Tifo Xasan oo falanqeeya dhanka ciyaaraha, wax badanna usoo joogay xaaladda Premier League, shaqadii Mourinho iyo sida markaa.
Koox weliba uu ka dhigay ayaa ila falanqeyn doona qaybtan. Axmed, soo dhowow.
Xasan, waa dhowahay, aadaan u mahadsantahay.
Axmed, waqtigaa waan kaaga mahad celinaynaa. Isbeddelaa ka dhacay horyaalka England ee Premier League, si gaara kooxdii London ka dhisneed ee Tottenham Hotspur. Jose Mourinho in loo magacaabay macalinka cusub ee kooxda Spurs, in lagu bedelo Mauricio Pochettino, maxay ahmiyada u leedahay Premier League, gaar ahaan Tottenham Hotspur?
Xasano, waa mid ka mid ah lama filaanka ka dhaca horyaalka kubadda cagta wadanka Ingiriiska in Mauricio Pochettino, oo aan ognahay in kooxda Tottenham Hotspur uu ka dhigay mid kamid ah kooxaha ugu awooda badan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska, kana mid dhigay kooxaha ugu quwada weyn, top 4 markii la dhihi jiray ama top 5, top 6 in la dhaho. Waana mid ku timid dadaalkiisa iyo juhdi badan uu geliyay kooxda. Aad ayaa loola yaabay markii la ceeriyay tababarahan, inkastoo xilli ciyaareedkan qaabiita uu ku bilowday, haddana 14 kulan oo 11 dhibcood uu aruursaday, kaalinta afaraadna uu ahaa, uu wax badan uu u jiro marka la fiiriyo tartanka Champions League kooxaha Ingiriiska ka ciyaaraya xilli ciyaareedka soo aadan. Waxay ahayd qaab aad u liidata kooxda Tottenham Hotspur xilliga ay ku bilaabatay. Haddana in tababare Jose Mourinho mar kale shaqada London uu dib ugu soo laabto, iyadoo waxay ahayd lama filaan kale, haddana uu hogaamiyo koox Tottenham Hotspur oo kale. Laakiin farqi weyn aa u dhexeyn doona habka maamulka u maamulayay Mauricio Pochettino iyo habka uu doonayo tababare Jose Mourinho kooxdan uu u maamulo. Farqi weyn aa ka dhexeyn doona, waxaana jiri doona wareer ciyaartooyda Tottenham Hotspur ay la kulmaan kadib tababarka markuu
Farqiga haddii aan sharaxin, Axmed, muxuu noqon karaa falsafada Pochettino iyo Mourinho? Miyaad ula jeedaa farqiga?
Ha, yani waxaa ula jeedaa Mauricio Pochettino, tusaale ka soo qaad, waxa uu ahaa tababare ku dhisan qaab ciyaareedkiisu in kooxda teamwork ay sameyso.
Si wada jir.
Ha, si wada jir ay u shaqeeyaan. Tusaale, markii kooxda wax weerartanta, weerar ay ku wajahan tahay, dhammaan ciyaartooydu ay weerartamaan oo ay kooxda kale pressure iyo cadaadis badan ay saaraan.
Oo ilaa ay dhexda daafac
ilaa ay dhexda daafacu ay soo sigtaan. Markii ay timaado in kooxdana la weerarayo, uu soo degto, ciyaartooyda ay soo degtaan, xitaa Harry Kane mararka qaar soo degan jiray, laakiin Ha, Heung-min Son kubadaha looga faa'iideyn jiray iyo Lucas Moura haddii uu ciyaarta uu ku jiro, labada garbooda weerarka ay istaagi jireen si ay kooxda counter attack ama weerarka dabamareynta uga faa'iideeyaan.
dadka dhaawacay.
Mauricio Pochettino tababare noocaas ku ciyaar uu ahaa, ma cabsan jirin kooxaha waaweyn iyo kooxaha yar markuu la ciyaaray. Waxay ahayd tababare ka go'an marka saabiru shabaq uu soo taabto, wuxuuna ku xisaabtami jiray in saddexda dhibcood uu ka keeno kooxda uu la ciyaaray. Laakiin Jose waxaad moodaa mararka qaar kooxaha waaweyn markuu la ciyaaray inuu ciyaaro falsafada markii horeba "one goal is enough", gool ba nagu filan.
Waa igu filan yahay hal gool.
Yani wuxuu ula jeedaa gool ka badanba ma rabo, haddii aa helana waa kaa, haddii aa waayana shabaqa Difaacda ee xagga aa galo.
saddex dhibcood.
Marka tababarahana waa tababaro u samaysan in qaab daafaceed uu galo. Waxaa tusaale kaga soo qaadan karnaa Inter sida uu ula ciyaaray, Real Madrid sida uu ka dhigay, Chelsea sida uu ka dhigay iyo sida hadda ay tahay. Tusaale Manchester ku soo Oo lagu ogaa in weerar ay ciyaarto oo garbaha ay ciyaarto oo undishaha iyo sataha ay baxaan, haddana duwii tareega ay wada baxaan, waxay noqonaysaa kuwo la celiyo.
Xitaa Manchester United oo kubadeedii la nacay.
Waan ognahay Tottenham in duwaheeda iyo tareegeeda ay weerar badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waan ognahay garbaheeda sataha iyo undishaha inay weerar badan yihiin. Waryahankeedu waa ognahay inuu lambar 9 yahay, laakiin waxay noqon doontaa kuwo dhammaantood la curyaamiyo haddii shaqada Jose Mourinho waa uu la wareegee, haddii tababarkaba uu bilaabo.
Waayo Axmedow, xaaladda qolka lebiska kooxda Tottenham markaad eegto iyo sida ay tahay, Pochettino ma dejin karaa haatan maadaama macalinkii la ceeriyey, mise waa uu kasii dari karaa oo ciyaartooydu gadooday samayn karaan sida kooxihii hore ee isagu soo maamulo looga bartay?
Waa Jose Mourinho.
Jose Mourinho.
Jose marka la fiiriyo qolka lebiska xaaladda hadda ka taagan oo mid aada u cakrana, waxaa suuro gala inuu xallin karaayo. Waa macalin khibrad leh, waa macalin soo maamulay kooxo kala duwan oo Tottenham ka waaweyn. Suuragal way u badan tahay, Xasan, wayna tahay in qolka lebiska xaaladiisa uu dejin karo, laakiin waxay ka taagan tahay sheekadu sida ciyaartooyda u kala maareyn doono.
Markaad qiimeyso Mourinho, ma heli karaa lacag uu kusoo iibsado ciyaartooydii uu kusoo maamulay kooxihii hore uu usoo maamulay sida Inter Milan, Real Madrid, Manchester United iyo Chelsea? Kuwaasoo kale ma ku heli karaa Tottenham Hotspur?
Tottenham iyadoo la joogo haddana lacag waaliya la geliyo loogama baran, umana maleynayo in maamulka kooxda Tottenham ay lacagaha waalida looga bartay Jose Mourinho ay gelin doonaan.
Kooxdu waxay ku tiirsaneed akademiyada iyo ciyaartooy meel dhexaada lacagtooda ay soo iibsato, sida Lucas Moura oo kale, Sergio Aurier oo kale.
Aad iyo aad.
Waxaana inta badan ku tiirsan tahay ciyaartooyda akademiyada laga soo saaro. Kieran Trippier marka uu baxa oo kale, duwihii Trippierka kale la keenay.
Kale Walker oo kale baxay.
Ha, Harry Winks oo kale la soo saaro, ciyaartooy magac lahaa, goolhayaha labaad oo kale.
Harry Kane oo kale.
Harry Kane oo kale laftirkiisa.
Waa magac ugu weyn.
Waa magaca ugu weyn ee kooxda wadato. Sidaas oo ay tahana, maamulku uma malaynayo, Xasanow, in ay soo iibsan doonaan lacago ciyaartooy qiimo waaliyo ku hadda suuqa markaad fiiriso, daafac markaad sheegto 80, 70, 90 laga bilaabaya. Marka waryahan aad sheegtana waa 100 iyo kasii dego.
Sida caadiga.
Marka sida caadiga hadda suuqu yahay. Sidee suuragal ku tahay Tottenham haddii u baahato waryahan 100 iyo walax ay ka bixiso, haddana 90 iyo 100 in ku siman ay daafac kasoo bixiso? Way adag tahay in la aqbalo suuragalnimada Jose Mourinho lacago waaliya inuu geliyo Tottenham.
Waayahay, ma ahayd waqtigan in la ceeriyo Pochettino?
Waa lagu kala fikir duwanaan karaa arrintan, laakiin aniga maya, marnaba ma qabin. Lama filaan inay ugu noqotay in Mauricio Pochettino laga celiyo kooxda Tottenham. Isagaana u fiicnaa marka la fiiriyo shantii sane ee lasoo dhaafay heerarka kooxda iyo sida awoodeeda ay tahay uu geeyey.
Laakiin inuusan wax kooba ku guuleysan 5 sano iyo bar kooxda uu ku sugnaa, miyaysan taas ku qasbayn maamulku inay ka fikiraan mustaqbalka kooxda?
Way tahay maamulku in kooxda ay ka fikiraan mustaqbalkooda. Haddana waxaa meesha ku jirta, Xasan, in la fiiriyo heerka iyo sida ay ku socoto kooxda Tottenham. 5 sano ka hor Tottenham sidaan ma ahayn, 5 sano kadib ay sidaan noqotay. War maxaa dhici kara 2 sano iyo 3 sano kadib? Tottenham waa tii aan ogan xilli ciyaareedka la soo dhaafay Champions League dhammaadkiisa ay timaaday. Sanadka soo aadan haddii Pochettino uu maamuli lahaa, maxaa dhici kari lahaa? Champions League weli waa ciyaareysaa, koobabka maxalliga horyaalka Ingiriiska ay ciyaareysaa, koobka Premier League tartankiisu aad uga dambeysa kaalinta 14aad. Way soo noqon kartaa, comeback ay samayn kartaa, kooxihii kale ka horeeya dhiiqan kara sida iyada kale u dhiiqatay Tottenham Hotspur. Suuragalnimada inay ku burisay Mauricio Pochettino caqligaygu wuu ka fog yahay. Waxaana meesha Shakhsiga ku bedeshay weliba isagaa u fiicna inay aaminto una dayso ilaa iyo 4 sano, 5 sano soo
Shakhsiga ku bedeshay. Alka Mourinho la magacaabi lahaa. Maxaa u dambeyn kara haatan aayaha Tottenham?
Aayaha Tottenham anigu ma aamini karo.
Afarta sare inay imaadaan.
Tusaale, 4ta sane hadda rajo kama qabto markaan fiiriyo qaabka Mourinho markaan ku qiimeynayno xilli ciyaareedka soo aada. 4 sanood rajo kama qabto. Kan xiga rajo kama sii qabto. Kan kusii xiga ilaa iyo 23 ku saxeexay Jose, intuu Jose uu joogo Xasan, iga sii diiwaangeli, 4ta sano way ka maqnaan doontaa kooxda Tottenham Hotspur.
Ay, 4 sano ka dhamaatay.
Waana sababeynayaa weliba ciyaartoyda magaca leh ee Tottenham joogta way isku dhici doonaan.
Mourinho.
Dele Alli kow ka ah.
Ko.
Way isku dhici doonaan.
Eriksen oo haatan celcelinayo waa iska bixi doonaa.
Eriksen waa inuu baxaa suuragala.
Badantaa.
Heung-min Son, ninka looga cabsaday Tottenham, albaabkaa la tusi doonaa isagana.
Mourinho ma jecla ciyaartoyda tabarta yar. Heung-min Son waa tabartiisa
waa tabar yar yahay. Harry Kane inta badan difaaca loogama baran. Jose wuxuu jecel yahay in lambar 9-ka xitaa uu soo degto. Waxaa suuragala inay isku dhacaan.
Gool dhalintii marka waa u dhamaatay Harry Kane.
Waa minus ay geli doontaa. Ciyaartoyda kalsoonida heli kara markaan fiirino ee Tottenham jooga, Victor Wanyama oo hadda benchiga ku jira Wuu heli karaa.
Waa heli doonaa. Serge Aurier.
Serge Aurier waa heli karaa.
Ninka cusub hadda la keenay.
Sissoko wuu heli karaa. Ndombele wuu heli karaa.
Aad iyo aad.
Waana ciyaartoy marka la fiiriyo.
Sanchez oo kale.
Sanchez.
Dad kale.
Davinson Sanchez.
Ninka la yiraahdo Alderweireld oo kale Mourinho aad u jecel yahay, soo ma?
Alderweireld oo kale. Ha, aad u jecel yahay, waa xoog badan yahay inta Manchester joogana wuu dalbaday.
Dhowr mar
Markii la fiiriyo falsafada kooxda uu Pochettino ku wadayay, Victor Wanyama oo kale hadda sanadan lasoo dhaafay kii ka horreeyayba wuxuu ahaa bench. Harry Winks wuu soo baxay, wuxuuna ahaa tababare aad u fiican sida uu ku xushay Harry Winks, sida uu ku soo baxay waa lambar 6, dhaqaaq badan, gool dhalinaya. Ndombele sidoo kale.
Axmed, oo meel kale wax iiga soo baxeen. Xitaa xulka Ingiriiska ee Gareth Southgate uu hogaamiyo saameyn ay ku yeelan doontaa ma la dhihi karaa tartanka Euro 2020 in Pochettino Tottenham laga ceeriyo oo Mourinho loo dhiibay, sababtoo ah Dele Alli iyo Harry Winks iyo Harry Kane iyo dadkaasoo xulka uu ku tiirsanaa hoos u dhacay samayn karaan, oo Mourinho haddii xitaa qaab ciyaareedkooda wax ka bedelo hoos u dhaca ku imaan kara ma la dhihi karaa?
Xasan,
Oo sina xulka u taageeraya Pochettino.
Waaya, waxaa igu sii dartaa Danny Rose weerarkiisa Trump uu yahay tareena ka ciyaara, wuu lumi doonaa. Luke Shaw waa xasuusnaa inuu isku qabsadeen kooxda Manchester.
Aad iyo aad.
Waa weerar tagaya ima weerar tagay sidoo inaad difaacda gashaa. Harry Kane Saameynta ugu weyn ee xulka Ingiriiska Jose Mourinho hogaamintan hadda lagu aaminaya Tottenham Hotspur ay ku yeelan karto waa isaga kaliya.
Aad iyo aad.
Harry Winks Ingiriiska way ka maarmi karaan. Laftirkiisu Trega way ka maarmi karaan, laakiin number 9 markii
oo weliba 12 gool dhaliyay isreebka.
Isreebreebka. Waana mid aad xirfadyahana yaqaana, goosha sida loo dhaliyo yaqaana, sidoo kale fursadaha loo abuuro yaqaana. Calaamad su-aal aad dul saarnaan karta Euro 2020-ka xulka Ingiriiska, maadaama awoodooda ugu weyn ee weerarka
suuragal ay saameyn ku yeelanayso Southgate marka. Aad iyo aad waa yahay. Ki fikirkiina qaybta hoose ee muuqaalkan, saaxiibayaal, loogu reebo sidaad u dareemaysaan in Spurs ay magacowday Jose Mourinho, Pochettino ay ciirisay. Guud ahaana muuqaalkan falanqaynta ah ayaan intaas kusoo gabagabinaynaa. Waxaa igala qayb galay saaxiibkay Axmed Tifo Xasan, qaybta kaamiradana waxaa inoo joogay Fahad Maxamuud Maxamed. Mid lamid a muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.